Allana ay u mahad celiyaan caza wajalla, wastakfaraahu ay dembi dhaaf weydiistaan, gufira lahumaa, waa loo dembi dhaafahayaa, waa loo dembi dhaafahayaa. Labadii qof intay iska hor timid, isa salaameen, gacanta isa saareen, Ilaahayna ku xamdiyeen, Ilahay dembi dhaaf weydiisteen, dembi dhaafkoodii waa la helaya, way dembi dhaaf, dembi dhaaf baa yaa la siinhaya, wey waa la siinhaya. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Abu Khaalidin wabnu Numayrin can ilajlax can Abi Isxaaqin can ilbara qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: maa min muslimayni, ma jiraan laba muslim oo yaltaqiyaani kulmahayaan, fayatasaafaxaani isgacan saarahayaan oo gacanta isku salaamahayaan, ilaa ay jiraan gufira lahumaa, waa loo dhaafahayaa, qabla an yatafaraqaa, intaysan kala tegin baa loo dhaafaya. Marka xadiidka hore daciifka maxaa ku jirta? Waxamid allaha wastakfaraahu. Xadiidka saxiixuna muxuu leeyahay? Ma sheegahaye istikfaar iyo xamditoona ma sheegahaye. Markay inta labada qof muslimku ay kulmaan, ay gacmaha isgeliyaan, dembigooda waa la dhaafahayaa intayna kala tegin. Saas wey. Maa min muslimin ma jiran yaltaqiyaani kulmahaya oo fayatasaafaxaani isgacan saarahayo, gacanta isgelinhaya, ilaa gufira lahumaa, waa loo dhaafhayaa, qabla an yatafaraqaa, intayna kala tegin baa dembigooda dhaafaya. Bartaa intayna ka dhaqaaqin baa dembi dhaaf la helaya. De waa arrin fiican soo maarad. Qofka waad un kulanteen, waadna isa salaanteen, gacantana waa isa saarteen, musaafaxadaas baaba laydinku dambi dhaafaya. Miyaynu iska akrinaynaa marka? Maxaan iskaga akrinaynaa? In dembi dhaaf aynu helo, isa salaantii iyo gacan isa saaridii. Dembi dhaaf ba haddii lagu helaayo, qofkaad ka hor timaadaanba inaad gacanta isa saartaan baa maarata ayuu xadiidku inagu hanuuninhayaa wey. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala akhbarana Xumayd can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi lama jaaa ahlulyaman, ahlulyaman markay yimaadeen, qaala wuxuu uhi rasul lahi sala allahu alayh wasalam: qad jaa'akum ahlulyamani, ahlulyaman baa idin yimid. Wahum ayaguna awalu man jaaa bilmusaafaxati, musaafaxa dadki la yimid dadki ugu horreeyey ayay ahaayeen wey. Marka xadiidku waa saxiix inta aan ahayn wahum awalu man jaaa bilmusaafaxati, intaas iyado saxiix kuma jirto. Oo wuxuu leeyahay xadiidku saxiix weeye, ilaa ana qawluhu wahum awalu intaas ka bilaabata mudrajun fiihi min qowli Anas. Inta waa qowlka Anas, wahum awalu man jaaa bilmusaafaxati qowl Anas wey. Ama xadiidka nabigu wuxuu ku egyahay qad jaa'akum ahlulyaman baa idin yimid, intaas xadiidku ku egyahay maanta. Baabun fi lmucaanaqati, wuxuu baab yahay qoors dhaafsigii iyo laab isa saaridii ayuu u baab yahay. Mucaanaqada inay labada qof ay laabta isa saaraan, luqunta iyo xag iyo xagg iskala kala ridaan maarata, taas u baab yahay. Xadiiskuna waa daciif. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala akhbarana Abulxusayn, yacni huwa Khalid ibna Dakwan weeye ninkaasi, can Ayub ibna Bushayrin, can Ayub ibna Bushayr ibna Kacb Alcadawiy, can rajulin isagoo ka warinhaya oo min Canazata, reer Canaza ah, anahu qaala wuxuu ihi ninkaasi, anahu isagu qaala wuxuu yihi liabi Darin, ninkaa reer Canaza, can rajulin oo min Canazata ah, anahu ninkaa reer Canaza qaala inuu yidhi liabi Darin, Abi Dar bu wuxuu ku yidhi xaytu siira min ashaam, Shaam markii laga soo masaafuriyey, ninka la yidhaahdo Abu Dar markii laga soo masaafuriyey, xiina siira markii laga soo kaxeeyey wey, min ashaam, Shaam markii laga soo kaxeeyey. Oo sababtuna waxay ahayd Abu Dar wuxuu joogay Shaam, Mucaawiyana wuxuu madax ka ahaa Shaam buu madax ka ahaa. Mucaawiye iyo waxaa isqabtay marka ninka yidhahda Abu Dar ayaa masale isku qabtay. Masaladaa isku qabteenna waxay ahayd xagga xoolaha la keydsado ee maaragtay laysku cadaabahayo. Ayuu wuxuu yidhi Mucaawiya waxay kusoo degatay nimankii la odhan jiray kitaabka. Abudarna wuxuu yidhi maaragtay waxay kusoo degtay innaga iyo iyagaba way kusoo degtay. Arrintii haddii laisku qabtay, Mucaawiya waa soo dacwoodo, Cuthmaan buu usoo dacwoodo, warqad soo diray. Mucaawiyana marka ninka yihahda Cuthmaanna markaasuu khabar u diro inuu kasoo tago meesha. Abudar ayuu usoo kacay maarata. Ina aladiina yaknizuuna adahaba, maxay ahaadaas? Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaab. Aadaas ayaa tafsiirkeeda ay isku qabteen, oo Abudarna uu lahaa annaga iyo ayaga bay kusoo degtay, Mucaawiyana uu leeyahay kana kusoo degtay. Saas baa marka looga soo kaxiyey, laga soo masaafuriyey. Idaa akhbara wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi ninkii rajulkii can Canazata min Canaza, can rajulin min Canazata anahu qaala inuu yihi liabi Darin bu wuxuu ku yihi xaytu siira min ashaam, Shaam markii laga soo kaxeeyey Abu Dar, Inii aniga uriidu waxaan doonayaa an asalaka inaan ku weydiiye Abu Darow can xadiisin, xadiis oo min xadiisi rasuulillahi kamida sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Dar wuxuu yihi: idan ukhbirka, waan ku warramaya, bihi xadiidka adig weydiisa waan ku warramaya, ilaa an yakuuna siran, sir iyo wax la qaranayo inuu yahay mooye waa ku warrami haddii waxaan garanayo yahay wey. Qultu waxaan ihi: inahu laysa bisirin, sir ma aha. Ee hal kaana rasuululahi, rasuulka ilahi ma aha, sala allahu alayhi wasalam, yusaafixukum kii idin gacan qaada idaa laqiitumuuhu markaad la kulantaan nabiga, markaad la kulantaan ma idin gacan qaadi jirayo gacanta ma isku salaami jirteen? Qaala Abu Dar wuxuu yihi: maa laqiituhu, lamaana kulmin qatu weligay, ilaa saafaxanii, waa gacan saari jiray wey, waa gacan qaadi jiray oo gacanta ayaa igu salaami jiray. Wabacaa ilaya, waa idiray, wabacaa ilaya daata yawmin, maalin buu dad iisoo diray wey. Wabacaa waa soo diray, ilaya xaggayga wuxuu usoo diray, daata yawmin, yani rasuulan, qof buu iisoo diray. Walam akun, mana aan ahayn, fii ehlii, markaa iyada ahayd nin qofkaa la iisoo dirayna reerkayga ma aanan joogine, reerka waan ka maqnaa wey. Wabacaa ilaya daata yawmin buu qof iisoo diray, walam akun fii ehlii, reerkaygana ma aanan joogin. Marka meeshii cidlo oo aanan joogin buu ninkii tagay markaas. Falamaa ji'tu, markaan imid, yani reerkaygii markaan imid, ayaa ukhbirtu la ii warramay annahu arsala ilaya, inuu iisoo diray dad, inuu iisoo diray rasuulka Ilaahay oo guriga yimaadeen, kadibna aniga lay waayey. Arrintaas baa yaa la ii sheegay oo reerka la iiga sheegay. Markaasuu usoo kacay. Faataytuhu, waanu imid buu yihi nabiga, wahuwa calaa sariirihi, sariirtiisa korkeeda uu ku sugan yahay. Faltazamanii, waa imucaanaqeeyey marka. Faltazamanii, laabta ayuu isaaray, waa iqoore qooraystay oo maaragtay luqunta iyo madax ayaa isdhaafsan oo laabta isaaray wey. Mucaanaqa Soomaali ma laha, waa laabta isaaran wey iyo luqunta isdhaafsan. Wuxuu yihi faltazamanii, waa imucaanaqeeyey oo laabta ayuu isaaray. Fakaanat tilka taas, fakaanat waxay ahayd tilka taas oo iltizaamkaas iyo mucaanaqadaasi ajwada wa ajwada, tii fiican ooba ka fiican. Maxay ka fiican tahay? Min almusaafaxati. Awal hore gacan saar iyo maarata gacan qaad baa igu salaami jire, hadda maaragtay laabta ayuu laabta ii saaray oo luquntu luqunta dhaafiyeyo. Marka taas ayaa waxay ka fiicnayd, maxay ka fiicnayd? Musaafaxadii iyo gacan saarkii uu gacan saari jiray ayagan. Faltazamani fakaan tilka ajwada wa ajwada min almusaafaxati, musaafaxada waxay ka fiicnayd mucaanaqadii weeye. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Abulxasan Khaalid ibna Dakwaan baa la yihahdaa: baabu maa jaa fi lqiyaami, wixii ku yimid isu taagidda qof laysu taago ayuu ku yimid, wixii ku yimid buu baab yahay. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbata can Sacd bni Ibrahim can Abi Umamata can Sahl bni Xunayfin can Abi Saciid Alkhudriyi ana ahla Quraydata, nimankii reer Qurayda, nimankii Yahuud ahay markay ballan jebiyeen la xisaariyey, ana ahla Qurayda, nimankii reer Qurayda, lamaa nazaluu, markay kusoo degeen, calaa xukmi Sacdin, Sacd xukunkiis markay ku degeen, ila nimankaa waa kuwii ballan jebiyey. Markay ballan jebiyeen nabigu waa ku duulay, waa la xisaariyey, hareeraha laga fadhiistay. Markaasay calaacaleen, waxay yidhaahdeen yani xugum inaan ku degnaan rabnaa. Marka xukumka Sacad bay ku degeen, bay macruufo ahaayeen. Lamaa nazaluu, markay ku degeen, calaa xukmi Sacdin, xukm Sacd wuxuu noogu taliyaanu hana lagu xukumay yidhaahdeen, ayuu arsala ilayhi rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, dad buu u diray markaas in lasoo qaado. Isaguna waa dhaawacnaa marka iyada ah oo Sacd yani axzaab ama maaragtay khandaqii ayaa dhexdeeda laga soo toogtay, marka gacantu ka dhaawacna. Fa jaa waa yimid markaa Sacdun calaa ximaarin buu ku yimid aqmara oo cad, iqmaarku cadiin wey, sida dayaxoo kale u cad. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: qumuu, istaaga, ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga. Qumuu, kaca, ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga buui, aw amase ilaa khayrikum, kii idinku khayr badnaa u istaaga haddaad tihiin ree ansaareed. Fa jaa waa yimid Sacdin xataa qacada, intuu ka fadhiista, ilaa rasuulilah ugala soo fadhiistay sala allahu alayhi wasalam. Nabiga ayuu ka ag fadhiistay. Markaa agtiisa la keenay, markaasuu arrintii xukumkii ayuu ku riday nimankii reer Qurayda oo yidhi: waxaan ku ridahayaa in la laayo muqaataladooda, haweenkoodii carruurtoodana la adoonsado, taas ayaan ku riday. Arrintaas sidii bay ku dhamaatay. Marka hadda maxalushaadku waxaa weeye qumuu ilaa sayidikum, in qofka loo istaago ixtiraam la ixtiraamhayo iyo qadarin la qadarinhayo in loogu istaago, iyo in loogu istaago maaragtay isaga soo dhaweyntiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo meelka soo dejintiisa, saas oo kaleeto. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar can Shucbata bihada alxadiidi, xadiidka isaga. Qaala wuxuu yihi: falama kaana qariiba min almasjid, masaajidkii meel ku dhow markii uu soo marahayo Sacd, ayuu qaala lilansaari, nimankii reer Ansaar wuxuu ku yihi nabigu: Quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga, sayidkiina ugu istaaga. Masaajidkuna ma aha masaajidka nabiga ee maaragtay uu ku tukanhaye. Haddii nimankii la xisaariyey oo maaragtay la go'doomiyey, ciidanka go'doominhayaayo de muxuu ahaa dad muslimiina waa la tukan sooma, meeshii markaa nabigu uu ku tukan jiray baa masaajidka laga wadaa. Waa meesha ay ku jamaacadi jireen nabigu ee uu ku tukan jiray salaada. Sidii hore mayna si ahayne, markaa iyada ah ayuu nabigu ku tukan jiray. Qumuu ilaa sayidikum. Qala xadaثna alxasan bn caliy wbn bishaarin qaala xadaثna Cuthmaan ibn Cumar qaala akhbarana Israa'iil can Maysarata bni Xabiibin can ilminhaal ibna Camrin can Caaishata binti Talxata can umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi Caaisha: maa ra'aytu, maana arkin, axadan axad oo kaana ahaaday ashbaha mid ooga ekaan badan samtan iyo wadallan iyo wahadyan birasuuli lahi sala allahu alayh wasalam min Faatimata karama allahu wajha. Saasay arrintu isugu xidhan tahay. Macnaha samtiga iyo dalliga iyo hadyigu waa xagga socodka, xagga muuqaalka, xagga hadalka, yani arrimahaas oo dhan baa laga wadaa dalliga iyo samtiga iyo hadyiga. Maarata haddii ay xataa soconayso sida nabiga oo kale u socon jirtay sala allahu alayhi wasalam, haddii ay maarata macnaha shu-uunteeda oo dhan waxaa lagu soo qaban jiray rasuulka maaragtay sala allahu alayhi wasalam, hadyigiisii iyo dalligiisii iyo samtigiisii ayaa lagu soo qaban jiray. Maa ra'aytu, maana arkin bay axadan kaana ashbaha samtan iyo wadallan iyo wahadyan, waa isku macnow yihiin, ooga eg birasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Marka inta dambe waa mudraj. Marka wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi xadiidan xagga sheekada, xagga xadiidka, iyo wa kalaaman xagga hadalka. Saasuu isagu yidhi. Way u hadal ekayd, way u sheekayn markay sheekaynayso, yani codkeedu codkiisa u ekaa. Walam yadkur Alxasanu, Xasan muusan sheegin asamta iyo walhadya iyo wadalla, intaa muusan sheegine. Isagoo hadalkiisa wuxuu ahaa un maa ra'aytu axada ashbaha xadiidan wa kalaaman wa. Marka walam yadkur Alxasanu asimta iyo walhadya iyo wadalla muusan sheegin. Maxaa intaasoo dhan looga egyahay? Kaana ashbaha birasuuli lahi sala allahu alay sl min Faatimata karama allahu wajha. Kaanat waxay ahayd idaa dakhalat, hadday usoo gasho, calayhi nabiga oo meel jooga hadday usoo gasho, gurigiisa jooga, qaama ilayha, waa u istaagi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam, waa u istaagi jiray gabadha. Fa akhada biyadiha, gacanteedu qaban jiray, faqabalahaa, waa dhunkan jiray, gacanteeda ayuu muq dhihi jiray. Wa ajlasahaa, waa fadhiisin jiray, fii majlisihi, meesha uu fadhiyana agteedu fadhiisin jiray wey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala calayha, hadduu iyada u galo oo gurigeeda oogu tagana, qaamat ilayhi, waa isu taagi jirtay nabiga ixtiraam iyo xishmad iyo qadarin. Faakhadat, way qaban jirtay, biyadihi, gacantiisay qabsan jirtay, faqabalathu, way dhunkan jirtay, wa ajlasatu, way fadhiisan jirtay, fii majlisiha, meesha ay fadhido ayay ina fadhiisan jirtay sala allahu radia allahu canha, meesha ay fadhido ayay iyaduna fadhiisan jirtay. Baabu fii qublati rajuli waladahu, ninku inuu dhunkado cunugiisa, inuu dhunkado wixii ku yimid ayuu u baab yahay, inuu dhunkan karo qofka cunugiisa u maarata oo dhunkan karo. Qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Sufyaan can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Alaqrac ibna Xaabis ninka la yidhaahdo ayaa absara arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu arkay, walxaal huwa nabigu yuqabilu uu dhunkanhayo Xusaynan, wiilkii Xuseyn ahaa ee gabadhiisu dhashay isagoo dhunkanhaya ayuu arkay nabiga. Faqaala wuxuu uhi markaa Aqrac: ina lii casharata min alwaladi, 10 caruur aan leeyahay, maa facaltu maana falin haadaa biwaaxidin, mid oo minhu ayaga ka mid a, hal mid oo ayaga ka mid a weliga ma aanu dhunkanin buuri. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man laa yarxam, qofkii aan naxariisanin, laa yurxam, looma naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisanayo. Marka dhunkashaduna waxay tahay waa naxariis oo qofkan kada isagaa loo naxariisanayo yay tahay. Marka waa inaad carruurta la dhunkadaa, saas nabigu leeyahay. Oo yani waxay keenaysaa dhunkashadanu naxariis uu qofku u naxariisanhayo ilmaha u naxariisanayo. Man laa yarxam laa yurxam. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaadu qala xadaثna Hishaam bn Curwa can Curwata ana Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: uma qaala wuxuu yihi, tacnii waxay u jirta annabiyu sala allahu alayh wasalam: abshirii, bishaarayso ya Caaishatu, Caaisha bishaarayso, fa in Allaha alle qad anzala, waa soo dejiyey, cudrakii, cudurdaarkaagii buu alle soo dejiye, bishaarayso. Cudurdaarkaasuna wuxuu ahaa xadiisul ifkigii markii uu maaratay muddo ay go'doon ahayd gabadhaasi oo maarata nabiga arrinteeda wax kusoo degay na uusan jirin, arrinteeda wax ka soo dego waxyi ana uusan jirin, ayay aada u dhibaatootay.
Marka maalin maalmaha ka mid ah oo nabigu uu soo booqday guriga aabbaheed uu kusoo booqday, ayaa isaga iyada oo la joogta aabbaheed iyo hooyadeed iyo nabiga ay yihiin iyo gabadh kale ayuu waxyi kusoo degay. Markaasuu nabigu yihi: abshiri ya Caaishatu, fa ina Allaha qad anzala cudraki, cudurkaaga ala soo dejiye. Wa qaraa, waa akriyay, calayha korkeeda alqur'aana, qur'aankii buu ku akriyay, suuratu Nuur ayuu ku dul akriyay. Faqaala abawaya, labadaydii aabba waxay dhaheen, labadaydii aabbaa waxay yidhaahdeen: quumii, istaagoo, faqabilii, dhunko, ra'sa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay madaxiisa dhunko ayay yidhahdeen. Faqultu, waxaan bay tihi: axmid llah, axmad allaha, Allah ayaan u mahad celinaya, caza wajalla, laa iyaakumaa, idinka maya, idinka idinkuma xamdinaya, Ilaahay beri yeelay ee isaga xogogaalka ii ahaa ayaan maaragtay mahad u celinayaa bay tihi, laakiin idinka maya. Marka yani baabun fi qublati lwaladi, qublati rajuli waladahu. Riwaayada hore ayay tusinaysaa nabigu sala allahu alayh wasalam wiilka awga uu ahaa u dhunkaday. Tanna waxay tusinaysaa iyadana inay maaragtay ay amreen Abubakar iyo xaaskiisii ay amreen nabiga inay dhunkato. Marka in nabiga yani qofku naagtu islaantu ay dhunkan karto ninkeeda ay dhunkan karto, iyadana yaan ka qaadanayna maaragtay, maadaama ay leeyihiin kacoo dhunko oo umahad cel maarata rasuulka Alle. Caradii baa iyada la tagtay iyo maaragtay naxdintii xanuunkii baa maaragtay iyo iyada wax walba garansiin waayey, marka way ka cudur daartay. Baabun fii qublati maa bayna alcaynayni, labada indhood dhexdooda in qofka laga dhunkado, meesha labada indhood dhexdooda. Nimanka Sacuudiyiinta ad arkaysaa inay halkaas ka dhunkadaan, halkaas iska dhunkashadeeduna dar gaara laga dhunkadaaye, dadka o dhan ma wada aha, dad gaar ah ayaa laga dhunkadaa. Inta isagoo boqortooyada miyaa iska dhunkata meesha ma ogin. Baabun fii qublati maa bayna alcaynayni. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Caliy bni Mushirin can Ajlax can Shacbiyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam talaqaa, wuxuu la kulmay Jacfar ibn Abi Taalibin buu la kulmay, faltazamahu, waa mucaanaqeeyey, waqabala, waana dhunkaday, maa bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Marka wuxuu leeyahy sheekhu xadiidkan kale waxaa weeye isnaaduhu jayid, maya, isnaadu jayidin mursal, fahuwa saxiixun bishawaahidi, shawaahidiisa ayuu saxiix ku yahay, waana mursal, maaragtay sanadkiisana ma xuma, isnaadkiisu ma xuma. Marka xagga shawaahidda marka la tiriyana saxiix buu noqonaya. Marka ana nabi sal allahu alay talaqa Jacfar ibn Abi Taalib buu la kulmay, faltazamahu waqabala maa bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Baabun fii qublati lkhadi, dhabanka oo layska dhunkado, meesha dhabanka ah oo layska dhunkado ayuu baab yahay. Xadiidkana waa isagana maqduuc waaye, laakiin saxiix maqduuca waaye. Qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Almuctamir ibn Sulayman can Iyaas ibna Daklin qaala wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay Abaa Nadrata oo qabala, dhunkaday, khada Alxasan ibna Caliyin weye radia allahu canhu, Xasan ibna Caliyin dhabankiisa isagoo oo dhunkaday ayaan arkay buu leeyahay Iyaas ibna Daklin. Qaala wuxu ra'aytu, waxaan arkay Abaa Nadrata oo qabala, dhunkaday, khada Alxasan ibna Caliyin radia allahu canhu. Marka dhabanka oo la iska dhunkadaana waa sax wey. Qaala xadathana Cabdullahi bn Salim Alkuufiy qaala xadathana Ibrahim ibna Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala wuxu uhi: dakaltu, waxaan usoo galay, maca Abi Bakrin, dakaltu maca Abi Bakrin baan waxaan soo galay awala maa qadima almadiinata. Dakaltu, waan soo galay, maca Abi Bakrin ayaan gurigiisi la soo galay, awala maa qadima almadiinata, Madiine markay ay yimaadeen ugu horreysay. Faidaa Caaishatu, Caaisha radia allahu canha ayaa, faidaa Caaishatu radia allahu canha ibnatuhu mudajacatun, mid jiifta weeye, qad asaabathaa, ay asiibtay xuman, xumaa Yasrib ay asiibto, ay qandhaysan tahay. Gabadhaas oo qandhaysan ayaanu guriga ugu nimid aniga Abubakr oo wada soconna. Faataahaa Abubakrin, Abubakr baa u tegay oo faqaala wuxuu yidhi lahaa iyada: kayfa anti yaa bunayatu, gabadhaydiyay see tahay? Waqabala, waana dhunkaday, khadahaa, dhabanka ayuu ka dhunkaday, maarata dhabanka ayuu ka dhunkaday, waana weydiiyey xaaladeeda sida ay tahay. Baabun fii qublat lyad, gacanta oo layska dhunkadaa ayuu u baabiyey isagana, inuu qofka gacanta laga dhunkado. Xadiidkuna daciif. Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Yaziid bna Abi Ziyaad ana Cabdiraxmaan bna Abi Layla xadatahu ana Cabdllahi bna Cumar xadatahu wadakara qisatahu, wadakara wuuna sheegay, qisatan, qisa ayuu sheegay.
Qaala wuxuu yihi fadanownaa, waanu usoo dhowaanay,